Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa qasriga madaxtooyada kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi hogaaminaysay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwa Anita Kiki. Kulanka madaxweynaha iyo wafdiga oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo agaasimaha guud madaxtooyada ayaa waxaa looga hadlay arrimaha abaaraha, doorashooyinka iyo amniga.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Maarso 2022 ayaa waxaa magaalada Baydhabo booqasho ku yimid wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Mrs Niki, iyo wafdigeedii. Waxay kulan la qaateen oo muddo socday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Kulankaas oo arrimo badan looga wada hadlay, ay ka mid tahay arrimaha abaaraha oo saameeyey Koonfur Galbeed, arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga. Waxaa lagu fogaaday arrimaha abaaraha iyo siday gacan ugu geysan lahaayeen Qaramada Midoobey iyo hay-adaha iyo deeqbixiyaasha. Khaasatan waxaa xoogga la saaray arrinta cakiran ee ka taagan Dinsoor iyo barakaca xooggan ee ka socda ee magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed, ayadoo dad badan ay ka soo barakacaan, saa ogsoonnahay, magaalooyinkaas oo isugu darsaday abaaro iyo amni xumo iyo biyo la'aan. Waxay ballan qaadeen in ay gacan xoog leh ka geystaan oo si emergency uga jawaabaan arrimahaas. Midda kale, waxaa laga hadlay arrimaha doorashooyinka, ayagoo ku bogaadiyey wafdiga doorka madaxweynaha uu ka dheelay guud ahaan doorashooyinka socda ee Soomaaliya iyo gaar ahaan horumarka laga sameeyey doorashooyinka socda Koonfur Galbeed, ayadoo la xaqiijiyey ilaa haddeer in kuraas ka badan 50 kursi la doortay oona lagu qabtay labada goobood sida lagu ballamay September 17 agreement ay ahayd. Midda kale, waxaa laga hadlay amniga iyo sida culeyska ugu jira amniga, khaasatan xiliyadan ay doorashada ay socdaan, iyo wixii laga qaban lahaa. Shirkaas guul ayuu ku dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maalmaha soo socda in wax badan laga qaban doono arrimahaas, khaasatan arrimaha abaaraha iyo xaaladda cakiran oo ka socota Dinsoor, si wax loo qaban lahaa.
Yaasir Cabdiladiif, Yaasir Carafaada, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.